Hay-adda Maama Caasha Foundation oo inta badan u gargaarta ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay deeq lacageed soo gaarsiisay gabar Soomaaliyeed oo la xanuunsaneed in muddo ah cudurka sonkorta, oo aan horay xanuunka gabadhani ka sii deynay TV-ga caalamiga Universal. Waxaana deeqdani lacageed oo ay hay-adda Maama Caasha Foundation usoo wakiilatay TV-ga Universal ku wareejinay Khadra oo ah gabadha habaryarteeda iyo weliba Cabdiqani Daahir Yuusuf oo ka mid ah guddiga u xilsaaran caafimaadka gabadhani. Waxa ayna u mahad celiyeen hay-adda Maama Caasha Foundation oo deeqdani lacageed soo gaarsiisay.
Anigoo ah Cabdiqani iyo Khadro oo ka mid ah guddigii gabadhii Kaaho ee isbitaalka Kismaayo ku xanuunsaneed guddiga wax ururinayay, waxaan maanta ka guddoonnay wakiil TV-ga Universal. Waxaan ka guddoonnay lacag $1500, lacagtaasoo ay soo dhiibtay Maama Caasha Foundation. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa Maama Caasho oo runtii arrimahan wax badan ka qabatay, dad badan oo dalka ku dhibaataysanna maaragtay lacaga badan usoo dirtay, wax looga qabtay. Sidaa daraaddeed marka waxaan halkan ku cadaynaynaa inaan 1500 lacagta hayno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Maama Caasha Foundation oo runtii maaragtay lacagtan iyada ah kusoo dadaashay, waxayna wax badan ka qaban doontaa insha Allah dhibaatadii gabadhii haysatay isbitaalka ku dhibaataysan Kismaayo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah iyadii dadka soo dhiibay in Ilaahay ka abaalmariyo. Aad baan u mahadsan tahay ayaan leenahay Maama Caasha Foundation. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Universal oo arrintan wakiil ka ahaa. Marka horena warkaan isagaa baahiyey gabadha xanuunsan xaaladeedana hadda maarata meel fiican gabadha ay marayso, markii dad badan oo muslimiin ay wax usoo direen oo daafa adduun kala jooga sida Cumaan iyo meelo kale lacaga laga soo diray. Marka aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Caasho waa u mahad celinaya, ayadoo uu mahaddaas aan leeyahay 14kii boqolka Allah kaaga raalli noqdo. Marka waxaan leenahay meel kastoo ay joogaanba muslimiinta waan u mahad celinaynaa, qaas ahaana u mahad celinaya Universal TV ayadana naga kaalin qaadatay.
Hay-adda Maama Caasha Foundation waa hay-adda keliya oo dareenta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana u gargaarta danyarta. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.